Kolkay ubadku maandeeq godlaan amase maadaysba, naasaha murmuran ee manfaca eebba soo mariyo, goorta magowday sidii muuska fidisaae, kolka miridha lagu hoos jiro ayaa laga malaasaae, caanuhu manaash lagu dariyo milix ma doonaane, iyagaa haraad muruge leh iyo maydho gaajadee, martida iyo waa kicin og yahay maxasta reeraae, mariidkiiyo waxaa lagu jalaa ruux mahadinahe, umushii muddada loo lisa, umushii muddada loo lisa way mar xidhataae, waa maadh Ilaahay baxshay iyo lama maleeyaane, waa maalqabeen geelninka lagu manaystaaye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan uu wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada barnaamij suugaaneedkan idinka ima jiray rugta ururinta suugaanta iyo sooyaalka ee Qalinsoor. Intiina dhegaystayaal barnaamijyadeena ugu dambeeyey la socotay, waxaad ku soo maqasheen taxanihii suugaaneed ee abwaan Iid Cabdi Kabadhe. Kalkanna waa qaybta saddexaad iyo taxanihii abwaanka. Jeerkana dhegaystayaal, abwaanku waxau inagu jalbeebin doonaa mar kale jawharad kale oo ka mid ah maasooyinkiisa. Ugu horreyn aan kusoo dhaweeyey barnaamijkeenna abwaan Iid Cabdi Kabadhe oo barbarkayga midig fadhiya. Iidow, kulanti wacan oo wanaagsan.
Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga aada noo soo hortay. Kolley toddobaadadii hore ayaa dhegaystayaasha halkan aynuuga baahinay qaybo badan oo ka mid ah suugaanta aada hal abuurtay. Toddobaadkanna qaar kale oo ka mid ah gabayadii miidda ahaa ayaynu mar kale ka casumi doonaa dhegaystayaasha. Ugu horreyn bal hadda toddobaadkan gabayga koobaad ee aan rabo inaad dhegaystayaasha iyo annagaba nala wadaagto, waxaanu ka dhigi doonaa gabay ka mid ah gabayadii ku saabsanaa dhinaca ammaanta geela ee aad tirisay. Waa maalqabeen geel ninkii lagu manaystaa. Meeriskaas gabay oo dhextaalo ahaa ayaan xasuustaay oo aada u cajiibahaayoo bahalka ammaantiisa aad ku farayaraysatay. Gabaygaas bal sidii uu ku dhashay, sababihii keenay, faahfaahin kooban naga sii, kadibna inoo mari.
Mawlid, waad mahadsan tahay halkan aad igu soo dhaweysay, barnaamijkan igu soo dhaweysay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Geelu ku saabsan yahay shaygan geel la idhahdana waa shay aan markaynu Soomaalida nahay aad iyo aad iyo aad maarata inoogu qiimo badnaa, oo intuu inaga soo qaaday meel fog meel dhow ina keenay. Haddii Soomaalidaba la dhaafo, ilaa saxaabadii wuxuu ahaa tigniko iyo gaadiid iyo maal iyo qalasho waxaba u ahaa. Marka waxa weyaan geelu geela shayga qiimo badnaa wax Ilahayna baray ama ina siiyey.
Kaalmo badan buu kaga jiraa nolosha.
Ayuu nolosha kaga jiraa geel. Markaas marka hore saa weeyaan. Marka ay gabay isku dhashayna waxay ahayd uun jacaylka geela iyo qiimaha uu inoo leeyahay. Saasaa sabab u ahayd.
Aan kula kaftamay idow, adiga laftaadu geeljirinimo waqti waad soo qaadatay, soo
Taliye geel baan soo ahaa mararka qaarkood, taliye geel baan mararka qaarkood soo ahaa.
Marka ilaa maanta ood magaalo joogto, bahalka qalbigaaga waa ku jira.
Halkiibuu sidiibuu weli iga dhexankodaya, wax la ilaawi kara geelu maaha. Sidaas aawadeed baan gabaygan ku dhashay.
Hadaad soo dhawaato.
Wuxuu odhanayay gabaygu: iyadoo muquusyada gugii mulay ka daaqaysa oo aan madheedh iyo tabayn faraqyo maajeen leh, milaaxdii dareentiyo iyadoo dixiduu moolaysay oo ruux muraadkii u galay kaynta marahaynin, oon meele laga tiigsanayn mayrac iyo foofka oo awr midhiidhacay sidii macallin sheemaayo uu micida dheer iyo ilkaha muuqda ka cisiiyey, uu doobtu waa moosinee riday madaafiicda, uu gelowgii meelahan fadhiyey dhab uga muusooday, sidii gaadh mas-uula ayuu indhaha midhi ka siiyaae, waa laga mildhaawaa kolkuu mayl ka soo ure. Kii mayagii dayreed rimay iyo qaalimada miidhiye, isagoo marxaladdu ku jiro laga mafsuudaayo, miyir buu soo dheelmiyaa kuray madiixaae, musmeertada xeryaayo kolkuu marinka soo gaadho waa kaa maroodigii hashumaagay hoorsadee, mayelweyn irmaan iyo iyadoo maqashu reemayso dhiilkii maraaraha lahaa maashe la culay. Kolkay ubadku maandeeq godlaan amase maadaysba, naasaha murmuran ee manfaca eebba soo mariyo, goortay magowday sidii muuska fidisaae, goortay magowday sidii muuska fidisaae, kolka miridhe lagu hoos jiro ayaa laga malaasaae, caanuhu manaash lagu daro iyo milix ma doonaane, caanuhu manaash lagu dariyo milix ma doonaane, iyagaa haraad muruge leh iyo maydho gaajadee, martida iyo waa kicin og yahay maxasta reeraae, mariidkiyo waxaa lagu jalaa ruuxu mahadine, mariidkiyo waxaa lagu jalaa ruuxu mahadinehe, umushii muddada loo lisa, umushii muddada loo lisa Way mar xidhataae, waa maadh Ilaahay baxshay iyo lama maleeyaane, waa maalqabeen geelninka lagu manaystaae. Marna wiil mudnaa oo midka lagu mareegayey inta meydka lagu foogan yahay ay miriiriglaynayso een muusanno weli ka dhicin laysna maaxduminin, maycaskiyo waxaa laga madha sidigta muunayse intii laga muraado iyo haddii mi'a la gaadhsiiyo iyadoo mudhlaynaysa waa laysu mariyaae, muslaxiyo markaasay dhashaa maara godobeede, waa maadh Ilaahay baxshay iyo lama maleeyaane, waa maalqabeen geelninka lagu manaystaae. Haddii meel abaar lagu mushkulay roobku mari waayo, gudgudaha madow iyo haddii mayayga loo diido, geed lagu manaagiyo kolkay muruxda kaynteedu mirqin iyo ogow kuma hadhaan midho la xaabaaye, maqa lagu dabaaliyo kolkuu meersi qaban waayo reerkii muruqyo weynaha rarta maalinkaa guri maangadaha laga maagay iyo madhan taqiiqaysa sida mawjadda u dhaaf raggii awr miciinsadee, waa doonni malab kuu sida oo qaadda maatidee, waa maadh Ilaahay baxshay iyo lama maleeyaane, waa maalqabeen geelninka lagu manaystaae. Marna gool muggii buuxsamay oo mirashadii naaxay oo dheeg maraaryaystay iyo kurusku miidoobay oo maarkadiisii ka tegey oo hilib madoobaaday, mahuraanta saylada haddii maalin lagu beego goor madasha loo baxay hadduu mudh iska soo siiyo way daba mushaaxaan kuwii maakhadayn jireen. Milicsiga bidhaantiyo isagoo muuqa lala yaabay maalintaa muraadliye dad way ugu mashquulaane, masanuunta meeshuu ka yimi way ku murantahay, masanuunta meeshuu ka yimi way ku murantahay. Marse haddii malaal iyo dilaal laysu soo mariyo waa muunad yaab lehe sidii moodhadh loo gaday, waa muunad yaab leh sidii moodhadh loo gaday. Mar haddii jawaan midhan iyo maqalka loo buuxsho, miduu mise miduu meel dhigo iyo miduu mariin siiyo iyo miduu masruufkii la cunay dib ugu maareeyo iyo miduu masaakiin u timi dhab ugu maamuuso, muslim badani gooru dhergey ayaa laga macaashaaye, waa maadh Ilaahay baxshay iyo lama maleeyaane, waa maalqabeen geelinka lagu manaystaaye. Odatixdaas iyadoo halkaa ayay ku dhan tahay.
Waa maalqabeen geel ninkii lagu manaystaa ilayleh. Runtii waa gabay tilmaamaya milgaha iyo runtii manfaca iyo muunadaba dhan kastaba marka laga eego uu geelu kaga jiro kaalmaha kala duwan ee nolosha. Sawir qurux badan oo aniga qudhayda dee geelii dhex geeyey ayaad ka bixisay. Bal aynu soo dhaafna tixdaasi gabayga ah. Weli waxaynu ku jirnaa gabayadii ku saabsanaa geela ammaantiisa. Gabay kale ayaa jiray oo isaguna aada u cajiib ahaa oo meerisyadiisa ay ka mid ahaayeen haddii dhagar la galo geelu waa dhaymo nabadeed. Gabaygaas isagana mar haddaad soo dhawaato.
Gabaygani wuxuu ka bixinayaa geela sawir, isagudhi sawir buu ka bixinayaa geeliyo jooga dalkii geela loogu talagalay ama geel ku dhaqmi jiray ee dhulka geela la xigi, dhul geela la xigi jiray isagoo jooga ayaa haddana geela fasalkiisii la qawadaya, waxba laga garan waaya. Deedna geelu dad ma dhex yaalee, nin baa dee geela u maleegan.
Aad iyo aad.
Nin baa geela u maleeganoo raggii waxay oran jireen qawsaar.
Aad iyo aad.
La'aantii geelu ma dhaqmo, ninkaasa geela dhex jooga.
Waa tii la odhan jiray geela qawsaar lahayn
iyo adhi aan qawdhiidha lahayn midna ma dhaqmo.
iyo toban qawxlo lahayn Aad iyo aad. Haye.
Ninkii geela haystay taliya geelaha, Macallinkii geelaha.
Macallinkii geelaha.
Ninkaas geelaha dareenkiisii qaadanaya, war geela maxaa ku dhacay, halkaas ka faaloonaya. Deedna siduu ku taliyey iyo siduu gartay iyo siduu geela arrin ku dambeysay waxaas ka sheekeynaya gabaygan.
Waa tahay.
Qiimi geeluna siduu muga dhex muuqdaa.
Waa tahay.
Wuxuu odhanayaa iyadoo dhulkaad garanayso iyo dheelin dhirloolaysa ama dhagaxa kala jeexan iyo daladkii daaqaysa ama dheegga sugumaha xeryaha looga dhacdiidshay, dhakhtar lagu haleeyey iyo fariid dhowrayaa wadee dhisaynkay lahayd iyo hadduu diida dhogorteeda ama ay dhaleeciyo arkaan shilinta dhaadhiysa ama dhiiqda xoorkiyo haddii uu dhayda garan waayo, dhufaan naaxi waayey iyo hadduu ugu dhaliil keeno, dhufaan naaxi waayey iyo hadduu ugu dhaliil keeno, Dhanuhu ka raagiyo geshiga nawrigaa dhimay.
Ugub dhaliil keeno.
Dhaqdhaqaaqa faallada, dhaqdhaqaaqa faallada markuu aad u dhinacayeeyo dhulka wuxuu xariiqaba markuu talada dhuudhaaso dhankii qudhacle uu dhoofiyaa wiilka dhaqayaa ah.
Waa tahay.
Waa waxaan dhaguug loo wado iyo socod dhibaatayne dharaaraan yarayn buu waddada Dhilan sabeeyaae dhulka oodan iyo beeraha ayay sii dhex mariyaan, dhudhubaha dilaaciyo muduu dhagaxa jidhaa. Dhamalay oodan markuu hoos u dhaadhacee, dhurwaa lama wadaagiyo galshada dhugufla daayeere, dhadhayn laga waraabshiyo ma geyo laas dhuraayaahe, dhexday uga dulooshaan dixdii dheemanta lahayd. Dar la dhigay iyo kaalmaha dhidhiban raguga dhaanteeye, dhayala uma fule hawlkar u dhabar adaygaaye. Mudka dhereeran iyo feedhaha ayaa dhaamin laba wiige, dhexmaroodiley maalmaha dhuuxu kugu daali. Dhanna waxay cantuugtaa garbadii dhegedka weynayde. Garbadu waxa weeyaan matal halkan geel laga waraabiya waa dix qodan oo dooxa weeyaan. Halkan niistaa biyaa laga raadiya laga helaa. Gideerada dhaadheer ee baalaha ka xigaana waxa weeyaan waa gar baa la ydhahdaa.
Geelu markaa wuxuu ka cunaa?
Wuxuu ka cunaa geelu wax la yidhaahdo jaan ama waxa la yidhahda dheged ama caro, sida doonaha la yidhahdo. Alaab caynkaasoo dhanaanoo geelu ku jeel baxo, ku nafaqaysto, sangaalla ka soo rido, waxtar badan leh ayuu ciidaa ka cunaa. Dhanna waxay cantuugtaa garbadii dhegedka weynayde, dhagoraha sangaale iyo markuu laliyo dhiiftiisa ee dhuxusha laga soo riduu kor dhaqaaqaaye, isagoo dhadhama raadisa oo dhiraha laynaaya, dhaqsa wuxuu gaadha alladu dhuuba ku ogaay. Dhaxalkuu ka helay ceelku waa midaan dhammaanayne, in badan buu wax dhegi diidda iyo dhiciska daayaay. Dhalaalka iyo dheeg xiisan iyo dhaystii soo celiyi, dhib hadduu ku baday goordha buu kaa dhaqdhaqayaa. Haddii dhagar la galo geel waa dhaymo nabadeede, waxba sayaan dhurmine, kaasi wuu dhaatay waa horee. Dhaayuhu waxay doonayaan inay dhex joogaane, inkastuu dhulka u maro ninkuu dhaafa heli waaye.
Inkastoo dhulka u maro.
Inkastuu dhulka u maro ninkuu dhaafa heli waa.
Waa Aad iyo aad.
Ameeraysta weligiiba.
Bal aynu soo dhaafna tixdaasi gabayga ah ee runtii iyaduna sawirka quruxda badan geela ka bixinaysay. Gabay kale oo isaga qudhiisu aan ka fogeyn kan ayaa jiray, Majano ka yimid geelu waa laysku jarayaa. Gabay meeriskaasi oo ka mid ahaa, isaguna dhinaca geela ayuu quseeyey. Toddobaadkan xaggaasaynu dhegaystayaasha bal hadda uga miisaynaaye, isagana haddaad kusoo dhawaato.
Gabaygan koley sidaas turjumaya. Gabaygu markii hore geelaamantiisan ku bilaabay, markii dambana waxaan idhi baalku niyow in la kala qaado xarakaad buu ayaa ku dhex jirayoo col baan geliyey, waa la kala dhacsaday. Wakaa wanaagiisii col iyo hawshiisiiyo wudhigo tartan leh oo tartan ku dhex jiro. Marka gabaygu waan bilaabaynaa. Wuxuu gabaygu wuxuu odhanayay: Cabdow geel jamaaliyad dhaba iyo joorad weeyaane, jinsigiisu waa waxaan la arag jaad la loolame, safka inuu la joogsado ma geyo jamaca xoolaae, aayadaha siduu ugu jiraa wajir iyo waaqe, waa waxa xubbigu noo jir dhigay joogto noo helay, isagoonu jiilaalku dhibin jeelna laga dhowray, oo ceel jidgaaba iyo biyaha jaban la siinaayey, oo baad jidhiidha iyo arada jalow ka daaqaysa, oo baad jidhiidha iyo arada jalow ka daaqaysa, oo rimayda joomihii qabtay iyo jooma hilibkeedu, oo roobku jeer hore u daayey, jeer hore u daayey, gugina jiirsiiyey, oo awr jabaacoodiya iyo jamalku weytayey, oo jeex bislaadiyo afmeer jiifta maqashiisu, oo jinow dhanaanka iyo listii bohosha loo jeexay, oo aan martida jaynaftay iyo jaarku marinaynin, jafladii ciyaartiyo iyadoo jiib la tumanayo baagaya markaas la isku qabsanaya. Si waxaa laga maalayo xaaladdu halkaa marayso oo dhalay ayaa la isku qabsanaya, rag baa maagaya. Jafladii ciyaartiyo iyadoo jiib la tumanayo abudkiibay jaankii dhaqday iyo jin isku haysteen. Jedal dheere soo duulay wuu jamasha boobaa, haddii weerarkii lagu jimbaco jalabutaynayey, jugtoora haddiidan warqabin laydin jiidhsiiye, jabadka iyo kaymaha iyagoo jeeniga u mariyey, kolkay jidhida weydaariyaan jaahiladii qaaday, jeeraaraboodkaa markaba lagu jiirgooyaay, jeeraaraboodka ayaa markaba lagu jiirgooyaay, xidh jaleefan weyn iyo iyadoo xanan jibaaxaysa raggii Jeemis dhaqay waynu jiba yidhahdaa. Jeeniga agtiisiyo haddii aan jeebka laga toogan oo aanay jeegada u dhicin toban jiboonay, jir dubaaxiyaa maalintaa jaawi dhicin waaye. Kol haddii jilbaha loo rakibo jixin jix loo diidiye, wayna jeertidoodii dhurwaa uga jiciirtaane, jaafaajuglihii soo dhacsaday janan u ekaaye, war ma januu ka yimi geelu waa la isku jarayaa.
Waay, majanuu ka yimi geelu.
Waa la isku jaraya.
Waa la isku jarayaa. Halkaasoo caga dhigtay.
Kasoo dhigtaa.
Waay, runtii gabay cajiiba buu ahaayoo ka warramaya isagana sida tartanka geela ay had iyo jeer Soomaalida ugu dhex mari jiray. Aad iyo aad baad umahadsantay, Abwaan Iida Cabdi Kabadhe, oo toddobaadkan barnaamijka suugaanta ee rugta ururinta suugaanta iyo sooyaalka ee Qalinsoor marti noogu ahaa. Toddobaadada dambe intaaynu isugu imidna barnaamijka lamid ah, waxaanu iskaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.